Magaalada London ayaa martigelisay xafladii shanaad ee qalinjebinta caalamiga ee ardayda Soomaaliyeed ee Britishka oo lagu qabtay degmada Kensington iyo Chelsea. Xafladan ayaa isku keentay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ardayda Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan boqortooyada dalkani Britain, iyadoo lagu xusay guulaha aqooneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin taageerada waxbarashada iyo samafalka. Abaalmarintan oo uu guddoonsiiyey wasiir ka tirsan dowladda UK, wuxuuna ku ammaanay kaalinta ay ka qaadato horumarinta waxbarashada iyo xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo UK. Xafladan oo ahayd midii shanaad ee British Somali Global Graduation Ceremony 2025 ayaa lagu qabtay degmada boqortooyada ee Kensington iyo Chelsea, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiintan kale ah: jiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Britain, Mudane Cabduqaadir Cabdi Xaashi, Joe Paul oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xogeyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan UK, duqa degmada Kensington iyo Chelsea Tom Barnett, Xildhibaan Qaasim Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Kensington iyo Chelsea. Xildhibaan Qaasim Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga golaha shaqaalaha ee degmada Kensington iyo Chelsea, ahna hogaamiyaha keliya ee ka tirsan xisbi weyn oo ka dhisan dalkan UK, ayaa ammaanay sharikadda Hormuud Telecom taageerada joogtada ah oo ay ku bixinayso tan iyo 2019-kii ilaa iyo haatan, isagoo sheegay in shirkaddan Hormuud ay si dhab ah ugu qalanto abaalmarintan caawa la guddoonsiiyey. Waxaana sidoo kale hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey madaxdii ka socotay sharikadda Hormuud Telecom oo ay ka mid yihiin Mudane Cabdirashiid Cali ah Caynaashe, guddoomiyaha isgaarsiinta, iyo Mudane Cabdalla Axmed Cali oo ah guddoomiyaha maaliyadda. Labaduba waxay sheegeen in Hormuud ay sii wadi doonto maalgelinta waxbarashada si loo dhiso mustaqbalka ifaya oo ay Hormuud u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha iyo gudaha dalka.
Mudane ali marweyn, kusoo dhowaada barnaamijka British Somali Graduates oo sanadkan noqonaya British Global Somali Graduates, oo ah sanadkii shanaad ee la qabto xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabisay jaamacadaha ku yaala ee dalka UK, oo ay sanad walba marti geliso ama ay sponsor gareyso ama ay fududeyso shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom.
Also, a big thank you to Hormuud Telecom. I mean, an event like this, of this quality and size, isn't possible without a generous sponsor. And we're very lucky to have that generous sponsor in Hormuud Telecom. So, who have been kindly sponsoring the event since 2019. And thank you to Abdullah Ahmed Ali, who's here with us this evening from Hormuud. Also, big thank you and a big welcome to the Ambassador of Somalia.
It's a great pleasure to be here today. I want to start my remarks by conveying to the graduates, their parents, and their friends a message of congratulation from the President of the Republic, His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, who asked me in person to convey you his congratulations tonight.
But Kasim has been an incredible driving force of this event, as Mohammed was saying, also the first British Somali leader of a council group in the UK, and has been a real friend both to me and of the Somali community across the country. And just briefly, just to thank the other people that have made this happen, and Hormuud Telecom. It was great to welcome you last year to Parliament for a discussion, to Abdallah and your whole team for all the support you give to this event and for all the philanthropic work that the company does.
Deputy Prime Minister, two very important people presenting this award on behalf of British Somali graduates, on behalf of people like me, on behalf of the winners, on behalf of everyone in this room, to say, Hormuud and Abdullah, thank you, thank you, thank you.
And on behalf of Hormuud, I would like to welcome you to Somalia in the near future.
Intaas kadib waxaa rabaa in aan u mahadceliyo raggi soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo graduateska Somali British Baraka Community Association iyo saaxiibkay Councillor Qasim oo sanadkii shanaad soo agaasimay xafladan, ayagoo dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK. Mar dhowna, siduu Councillor Qasim noo sheegay, ilaa Yurub iyo Maraykanka haa sanad soo socda lagu soo dari doonaa.
Salaan dabadeed, anoo ka mida xubnaha ku hadlaya magaca Hormuud Telecom, caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinla dabaaldegno caawa, inagoo maamuusayna jiilkan caawa qalinjabintooda aynu joogno. Caawa ma xusayno keliya guusha tacliineed, balse waxaan xusaynaa ruuxda go'aan qaadashada iyo halganka weyn ee ay soo mareen si ay u soo gaadhaan guusha aan caawa ula dabaaldegayno.
Hormuud Telecom, thank you. This is the second time I also kind of I haven't forgotten your faces. Thank you for sponsoring this event. We definitely need more sponsors. Where is the organizers? Without you, the organizers, this could have not happened.
I would also like to thank the event sponsors, Hormuud Telecom, because without your funding, this wouldn't be happening. It is also fantastic to be in the company of His Excellency Abdul Kadir Hashi, the Somalian ambassador to the United Kingdom. I'd also like to thank my good friend, Councillor Kasim Ali, who's been a great supporter and mentor to me for many years and was kind enough to invite me to this dinner tonight.
Somali. First of all, it's an absolute privilege to speak here on behalf of the Somali councillors. It's also wonderful to see so many families, graduates, that we're here to all celebrate with you guys.
The products of read your adhkars before leaving the house, of growing up between Duxi and postcode beef so Hoyo would not allow your brothers to stay out. We are the generation that grew up on hope.
Marka waxyaalaha hadda la dhahayo waa saving la dhahayo wey oo shirkadda waxaan leenahay Hormuud iyo mataqaana waxyaalaha hadda ka shaqeynaya, insha Allah taala, mustaqbal ka shaqeynaya waay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah tacaala, Qur-aanka inaan dib ugu noqono, aan ka faa'iidaysano xikmadaha Qur-aanka ku jiro. Faa'iidooyinka Qur-aanka wuxuu ku barayaa dhinac walbaba lifeka sidii loogu talagalay oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay ku baraya. Ilahay waxaan ka rajeynaa kuwii Qur-aanka ka faa'iida Ilahay nagu dhigo, insha Allah tacaala.
But ultimately, 2019, as soon as I was elected councillor here, we said, well, let's do something good for the community, especially from the Kensington and Chelsea area and beyond. And that's why Abdullah and I became the founders of this great network to celebrate for our community. And inshallah, look forward to expanding it, not just in Kensington and Chelsea and beyond in the UK, but greater in Europe as well as to the world. On that note, I will say one or two words about the vision that we want to do for our community in Somalia. And then again, this is why we have the ambassador, His Excellency, and I could not be proud of an ambassador from Somali government to work with, and really wonderful man, not only active to support the community and understand what is happening, but also someone who is keen to know more about the British Somali history and to work with. And I'm really pleased that Joe Powell, Kensington Bayswater MP and a minister for Department of Justice, to say that we are now intensifying the relationship between our two countries. This is great to see the two countries getting closer, because part of me is Britain and part of me is Somalia. So I am actually representing the two. So I cannot get away from it, but thanking both communities. So moving forward.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta MMTV, magaalada London.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.